Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, asxaabta sharafta leh, meel walbo aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiina Fataax Yar oo idinle soo dhawaada. Had iyo jeer inta nagu cusub soo dhawaada, inta hore nala joogtana idinkana sidoo kale soo dhawaada. Had iyo jeer waxaad iga barateen inaan ilan soo gud wadaago applicationada iyo had iyo jeer wixii markaasi bulshada faa'iido u leh. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah, Facebookkaaga sidee ugu xiran kartaa YouTube-kaaga. YouTube-ka waxaan lasoo weydiiyey, walaal Soomaaliyeed ayaana soo weydiiyey, Facebookkaaga sidee YouTube, YouTube-kaaga sidee Facebooka ugu xiri kartaa. Marka taas ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Waxayna kaa saacideysaa in qofkii soo booqdo profileka YouTube-ka, profileka Facebooka qofka soo booqda inuu arko YouTube-kaaga, kadibna qofkaasi halkaasi uu kaasoo raaco ama uu kaasoo badhangareeyo, kadibna YouTube-ka uu kugu soo xiro. Marka aad baad u basantiin. Maanta taas ayaan idinla wadaagaya, insha Allah. Videogana waxaan isku dayayaa inaan soo koobo oo dhowr daqiiqo aan kusoo koobo, insha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, ha ilaabin inaad subscribe saarto, gambaleelka furato, like gareyso, share gareyso, asxaabteena aad ka mid noqoto. Like-taada waa inoo dhiirigelinteena. Kusoo dhawaada, insha Allah.
Halkaad gelaysi kakaaleed gudaysa kala gooni weeyo ma gudboona laba.
Marka ugu horeyso waxaad tagaysaa ama aada u baahan tahay oo keliya inaad tagto profile Facebookkaaga. Facebookii ayaan furan doonaa, insha. Markaa Facebook sidaan usoo gasho, waxaa u baahan tahay profilekaaga inaad tagto. Saddexdan calaamadood ee isdul saaran ayaad ku dhufan. Waxaa kasii dooran doontaa magacaagii ayaa kasii dooran doontaa. Magacaaga markii aad ka dooratid, profilekaagii ayuu kusoo dhigayaa. Halkani sida aad ujeedaan waxaa idinkaga muuqdo badhankii YouTube-ka iyo magaceygii igu qorna channelka ayaa idinkaga muuqdo. Taasina waxay cadeynaysaa inuu YouTube-kayga igu xiran yahay Facebooka. Marka adiga oo bilaawa, sidee ugu xiran kartaa ama sidee u waxaysan kartaa? Waxaad tagi doontaa, insha Allah, haddii uusan sidaan kuusan ahayn, uusan halkan ay kaaga muuqanin, edit public aysan kaaga muuqanin, waxaad taaban doontaa halka kan oo add storyga geeskeeda, saddexda calaamadood ee isdhinac yaala. Dabadeed markii aad ku dhufsato, wuxuu ku keeni doonaa halka kan ayuu ku keeni doonaa. Waxaa kasii dooran doonaa edit profile. Edit profile markii aad ka doorato, waa sorry, waa wax ii saarnaa. Marka halkan markii uu ku keeno, waa wixii aad edit gareyn laheyd oo keliya, sidii aad u edit gareyn laheyd halkii wadankaagii, halkaad joogto. Followerkeyga hadda waa 1800 oo maraya iyo 88. Relationshipkaaga, macnaha inaa xaas la tahay, inaan single tahay, educationkaaga iyo work placega, macnaha waa ku buuxin kartaa. Marka anaga muhiimadaan u socona waxay tahay linki YouTube-ka. Linki YouTube-ka markaan hadda wuu ii saaran yahay oo wuu igu xiran yahay halka kan, saa ujeedid. Marka linki ayuu halkan kusoo dhigayaa, linki ayuu kusoo dhigayaa, media link ayaa kugu qornaan doonto sida aan filayo. Marka aniga hadda wuu ii saaran yahay. Kadib waxaan ku dhufa doonaa hadda inaan bedelo oo kale. Haddaa rabtid Instagram ama waxyaabo kale inaad ku xirato, markii aad rabtid, waxaad ku dhufa doontaa edit. Edit markii aan ku dhufano, wuxuu iisoo saari doonaa sida tan aa ujeedid, add social link iyo add website. Website haddii aad leedahay waad ku darsan kartaa. Haddii aad YouTube oo keliya rabto, social waa iskaga darsan kartaa. Marka halkaan markii aad ku dhufato, hadda YouTube ayaa noo saaran. Halkaas markii aan ku dhufano, waxaa noo soo bixi doono applicationada badan oo dadka ay isticmaalaan: YouTube, Twitter, WhatsApp, Line, WeChat, Kik, waxyaabo badan oo macnaha applicationo badan oo ku xiran karto ayaa jiro, sidaad wada jeedaanba. Marka anaga muhiimadda waxay tahay inaan ku xirano oo kaliya YouTube, wuuna noogu xiran yahay YouTube. Marka halkan ayaad magacaaga ku qori doontaa. Markii halkaasi aad taabato oo YouTube ka doorato, kadibna halkaasi ayaa magaca channelkaaga ku qori doontaa. Markii aad magaca channelkaaga halkaasi aad ku qorato, oo waxaad ugu qoreysaa sida channelkaagu magac ugu qoran yahay aad ugu qoran doontaa halkani. Kadibna linki halkaani ay save ku qoran tahay ayaan save garan doonaa. Markii aad sidaa u save garaysanaa, waxaad ogaanaysaa profilekaaga inuu ku xiran yahay linkiga YouTube-kaaga. Haddii dadka kusoo booqdaan oo yimaadaan YouTube, maxaa lahay, Facebook profilekaagana, ay halkani ay ka arki doonaan YouTube-kaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u maleynayaa inay la fahanteen oo dila garateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.